Waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay maanta ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM iyo ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka degmada Jalalaqsi ay diideen in hawada laga saaro lana damiyo xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmadaasi, taa oo subax walba la damin jiray, kadibna ay howlgal mina baaris ah ciidamada dalka Jabuuti ay ka sameyni jireen degmada Jalalaqsi. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ay la wareegeen xarumaha uu ku shaqeynayay maamulka degmada Jalalaqsi, kadib markii maamulka Hirshabeelle dagaal loogu saaray xarunta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxaa gudaha degmada Jalalaqsi ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Jalalaqsi, banaanbaxaasi oo looga soo horjeeday dagaalka ciidamada dalkaasi Jabuuti ay la galeen ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle oo ku sugan degmadaasi. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa taayaro ku gubayay wadooyinka waaweyn ee degmada Jalalaqsi, waxaana taasi ay sababtay inuu hagad ay galaan isku socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee magaalada inta badan maanta ay xirmeen. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ciidamada dalka Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, isagoona sheegay in ay doonayeen inay soo furaan nin maxbuus ahaa. Xaaladda degmada Jalalaqsi ayaa maanta ka dugneyd sidii hore, waxaana jirtay in saakay waa berigii hore uu ka dhacay qarax uu hal ruux ku geeriyooday xili howlgalkaasi ay wadeen ciidamada dalkaasi Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika. Welina wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal. Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeeggani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor fariintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.